Iyo aad ka soo gudubto su-aasha labaad aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin $20 lacag oo nus sacaaga iyo afurkaaga.
Lacagtu muhiim maaha, cilmigaa muhiima, waanu cilmigan faa'iidaysanaynaa.
Cilmigana faa'iidaysanayna.
Haa.
Su-aashaa ma garanayo.
Su-aasha ma garanaysa?
Haa, waan garanaya laakiin qalbiga.
Ma ka yara fikir karta? Waa saxaabigii ugu dambeeyey ee saxaabada dhintay. Horta macnaha saxaabi ma garanaysa?
Haa.
Kula yara.
Ninkii nebiga dee la kulmay nebiga.
Waa saxaabi Haa, ee la kulmay nebiga.
Islaamnimo ku dhintay. Islaamnimo ku dhintay.
Islaamnimo ku dhintay. Saxaabigii marka aniga soo saxaabigii ugu dambeeyey dhinta. Su-aashii labaad walaalkii saas ku gartay. Waxaan leeyahay walaalkii hambalyaan leeyahay, saasuu kaga soo gudbay su-aashiisa labaad, wuxuuna ka mid noqday ku guulaystayaasha $20 ay u diyaarisay Dahab Plus. Waxaan ku leeyahay walaa hambalyaan ku leeyahay. Ka waran lacagta dee wax maga sirsaad guulaystay?
Siin insha Allah.
Maxaad rajaynaysay?
Khayr.
Weydii maad nasiibisay mise waa aqoon bay ka ahayd waad Ku nasiibisay.
Nasiibid. Tii koowaad ayaan garanay.
Nasiibku dee waa qayb ka mid ah aqoonta. Hambalyaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baan mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo iga daawanaysaan daafaha dunida, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Afuri Walaalka Afur la Afur Dahab Plus. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay Gallery Media iyo Dahab Plus, waana barnaamij diiniya oo dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa la weydiin doono su'aalo. Qofka ku guuleysta su'aalaha wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Haddaba daawada, si aad uga mid noqoto dadka ku guuleysanaya lacagta, waa inaad la soo degtaa applicationka Dahab Plus. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeeni misaa ku gudageli doonaa, waxaana mikrofoonada aan la wareegi doonaa dadka su'aalahaasaan weydiin doonaa si ay uga jawaabaan barnaamij diiniya. Su'aala diiniyan ku weydiinaya.
Waan ku dhowey.
Barnaamijkan haddaad su'aalaha ku guulaysato, waxaad heli doontaa $20 oo abaalmarin oo ah magaraysa afurkaaga.
Insha Allah. Aa, waan gartay.
Si isku tihiin su'aalaha diiniga?
Waan isku fiicannahay.
Isku fiican tihiin?
Haa.
Kolley dee mishacaar islaam baa kaa muuqdabe. Marka waxaan application ma isticmaashaa Dahab Plus?
Waa ii saaxiib, ma isticmaalo. Haa.
Marka waxaan ku weydiin doonaa su-aashaada koobaad. Su-aasha koobaad marka ka gudubto, su-aal labaad ku weydiin doonaa. Su-aasha labaad markaad ku guulaysato ayaad heli doontaa $20 oo abaalmarin ah. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa walaal, sheeg suuraddii ugu dambeysay qur-aanka soo degta.
Suuraddii ugu dambeysay qur-aanka soo degtay?
Haa.
Ah. Bismillaah. Alcimraan.
Suuratu Ali Cimraan may maaha, bal maskaxda ka yara fikir.
Suuradda
Horta qur-aanka horta waa mise suuradood?
Yaa, waa 114.
114 suuradood. Suurado ma aayadaba iyo suuradba dee xilli bay soo degeysay. Marka waxaan doonayaa suuraddii ugu dambeysay ee qur-aanka soo degtay.
Maa'ida.
Suuratu Maa'ida?
Ah.
May walaal maaha. Magacaaga dhamaystir.
Maxamed Cabdiqaadir Axmed.
Maxamed Cabdiqaadir.
Haa.
Maxamed oo barnaamijkan horta ma isticmaasha applicationka Dahab Plus?
Haa, waan isticmaalaa.
Intee isticmaalaysa?
In badan baan isticmaalayay.
Applicationkan haddaad la soo degto, kolley waad la soo degto, ma isticmaal?
Haa, wuu ku jiraa Haa.
Waanaad isticmaashaa? Walaal, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddaad su-aasha koowaad garato iyo aad ka soo gudubto su-aasha labaad aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin $20 lacag oo nus sacaaga iyo afurkaaga.
Lacagtu muhiim maaha, cilmigaa muhiima, waanu cilmigan faa'iidaysanaynaa.
Cilmigana faa'iidaysanayna.
Haa.
Insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Nasiib baa ku insha Allah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa walaal, sheeg ninkii dilay saxaabigii Suwayr bin Cawaam.
Subeer bin Cawaam.
Saxaabigii Suwayr bin Cawaam ma garanaysaa?
Subeer bin Cawaam si wacan baan u garanaya.
Muu ka mid ahaa 10kii saxaabiye lagu bisharay Biljanna?
10 mubshiriin fi janna. Haa.
Wuu ku dhex jiray, wuu ka mid ahaa?
Ka mid ahaa.
Yaa dilay saxaabiga?
Subeer bin Cawaam waxa Waxa dilay Cikrama dilay.
Ninkii dilay baan doonaya. Ikrama may, bal maskaxda yaraa.
Maskaxda ka celiya.
Su'aalaha diiniga isku
Waan isku fiicnayn. Subeer bin Cawaam asxaabigii dilay, ninkii dilay gaalka ahaa. Magaalnimo ku dhintay, soo islaamay horta markii dambe.
Su-aasha anu sidaa kuma weydiin, aniga inahay yoolbaadhine. Su-aasha waxa weeyaan, ninkii dilay Suwayr bin Cawaam ayaad ii sheegaysaa magaciisa. Siirada ma dhigata?
Siirada waan dhigtay, haa, waan dhigtay. Waxa weeye Khaalid bin Waliid. May, Khaalid maaha.
May maaha.
Waa balikaad yaa.
Aniga soo in yar xagga soo.
Abujahl buu ahaa, Abujahl.
Abujahl baa dilay. May walaal maaha.
Waar ma muxuu ahaa
Ma garanaysid?
Haa.
Way nasiib wacan. Ayo dawada, barnaamijkeena gudaha kaga guda jirnaa oo barta kaga guda jirnaa. Barnaamijka sidaa ogtiinba waxaa se kaashaday Dahab Plus iyo Gallery Media. Waa barnaamij su'aalaha. Qof walba waxaan weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aalood qofka hadduu ku guuleysto wuxuu heli doonaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Kusoo dhow walaal.
Waan ku dhawayaa Axmed.
Walaal, waan kusoo dhaweynaya marka hore, hambalyaan ku leeyahay. Kusoo dhowo, waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato.
Waan ku dhawaay aniguna.
Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, su'aalo diiniya dadka weydiinaya. Marka maanta adaa nasiib u helay, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Horta marka hore magacaaga dhamaystir.
Magacaygu waa Maxamed Abi Maxamuud.
Maxamedow, laba su'aalood ku weydiin doonaa. Laba su'aal haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo ay ku diyaarsay Dahab Plus.
Waan rajeynaya.
Diyaar ma tahay?
Insha Allah.
Waxaad sheegaysaa albaabada naarta waa imisa, magacyadooda laba ka mid ah ama saddex ka mid ah ii sheeg.
Yoonu waxaan u garanayaa naaraha sidaa guud baan u garanayaa.
Sidaa guud baa u garanaysaa.
Jahanama, jaxiima, saciira, saqara.
Dee maana kuwaas magacyahayn. Waxaan ku idhi magacyada albaabada naarta. Eeg, naarta albaabada laga galaa soo maha? Waana kuwa imankaa sheegaysay. Waa kulley waad garanaysaa, laakiin waxaad su-aashan yara fahmin. Albaabada naarta yacni waa naaraha toddoba ma jiraan toddoba naarood, qaar ka mid a magacyadooda ii sheeg sida imankaad ii sheegaysa.
Jahanama, Jaxiima, Saqara, Saciira.
Waa kow. Haye. Haye. Marka afar baad sheegtay be. Haawiya. Xageed ku aragtay?
Hariira.
Xageed ku Qur'aan ku wada jira magacyadooda.
Quraan ku wada jiraa.
Markaa su-aashu saas un bahayd. Su-aashii koowaad saas ku garata walaal. Su-aasha labaad baan rajeynaya inaad ku guulaysato.
Insha Allah.
Haddaad su-aasha labaad ku guulaysato, ka gudubto, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga. Waxaad sheegaysaa walaal, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Nabiyuna Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, imise jir buu ku guursaday?
25 jir.
25 jir. Iyo markaa su-aasha maad ku nasiibisay mise waad garanaysay mise waa su-aal aad Kulley saad aad ila muuqato qof diinta bartay baatay.
Wallahi waan garanayay. Wada dhigan jirnay labadeenna.
Labadiina waa dhigan jirnay. Marka anigu maasha Allah aad baan ku faraxsanahay inaad maantaan halka ka soo muuqato. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka aad ku guulaystay. Waxaanu ku guulaystay $20 oo lacaga walaalkeen Maxamed. Ha loo sacbiyo. Barnaamijkan sidaad barnaamijka sidaad u aragto?
Wallahi barnaamijku waa barnaamij fiican oo dhiirigelina diinta.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Diinta ma baratay?
Haa, waan bartay.
Qur-aanka ma dhamaystay mise?
Wallahi 30 juz baan dhameeyey.
30 juz waa dhamaystay.
Iyo Ibn Baas waan mar.
Iyo Ibn Baas waa dhamaystay. Marka iminka ma sii wadaa qur-aanka?
Waan akhriyaa uun, xifdi baan isleeyahay, waad xifdi.
Kaadhin baan ku leeyahay qur-aanka. Waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay walaal. Hay daawadayaal, barnaamijkeenu gudaha dhexda kaga jirnaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkiin. Ku soo dhow walaal.
Waan ku dhawahay Galaadh Media. Magacayguna Mustafa Maxamed Axmed.
Mustafa walaal, barnaamijkan waxaa horta ma isticmaashaa abka Dahab Plus?
Haa, abka Dahab Plus waan isticmaalaa.
Inteed isticmaalaysay?
Aduu ilaa muddan isticmaalay xoogaa.
Barnaamijkan waa qofkaasaan ayn magaranaysaa isticmaalay Dahab Plus oo la eegayo inuu application ku xidhan yahay ayaa waxay qabatay inay barnaamij ka soo gudbiso iska kaashadeen Galadi Media Dahab Plus. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood. Labada su'aal haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay ku diyaarisay Dahab Plus oo $20 oo lacaga oo afurkaaga ah.
Haa, insha Allah waan soo dhaweynaa. Insha Allah inaan ku guulaysano.
Su-aasha koodan ku bilaabaya, nasiib wacan baan ku leeyahay.
Nasiib wacan waay.
Imise jir buu ahaa Nebi Yacquub markuu dhalay Nebi Yuusuf?
Imise jir buu ahaa?
Nebi Yacquub markuu dhalay Nebi Yuusuf.
Markuu Nebi Yacquub dhalay Nebi Yuusuf wuxuu ahaa 30, may 40 jir buu ahaa.
Nebi Yuusuf. Diinta saas ku tihin su-aalaha diiniga.
Diinta waan isku fiicannahay, laakiin dee su-aashaas su-aal yaroo maaragtay tirig yaroo baahan weeye.
Waa tiri oo baahanta, waran waan cayimo tiri baahanta.
Isagoo weyn buu dhalay horta Nebi.
Isagoo weynoo da' uu dhalay.
Isagoo weyn oo da' Haa, 40 buu dhalay.
40 jir. Miy walaal ma?
30.
Miy wal nasiixa ka yar shaqaysiiye. Waad qur-aanka waad dhigatay, ma dhigatay qur-aanka? Qisadiisa waad dhegeystay Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf, qisadiisa waad dhegeystay. Oo adigan sheegay inuu weyni buu ku dhalay, haa, da' buu ku dhalay. Markaa tiradii uu ku dhalay baan doonayaa.
55.
Miy walaal ma? Miy ma?
Wuxuu ku dhalay haddii aan qiyaaso 65.
65 macnaheedu 65, dadka Soomaali fahmayaan.
Haa.
Miy walaal ma?
Haddii aan su-aasha markaas ku celiyo, joogana garanayso.
Carruur badan buu dhalay Soomaa Nebi Yacquub. Nebi Yuusuf qisadiisii maxaad ka xasuustaa?
Carruur badan buu dhalay, 11 buu dhalay. 11kii si fiican baan garanaya, laakiin
Nebi Yuusuf qisadiisii ma xasuustaa?
Haa, qisadiisa.
Maxaa lagu sameeyey isaga?
Isaga waxa lagu sameeyey Nebi Yuusuf baa lagu riday, isaga ceel baa lagu riday.
Ceel Marka si fiican.
Kasta uu da' weyn ku dhalay, haddii aan qiyaaso markaas kulli waan qiyaasaya un qur-aanka, laakiin aanay ku jirin baan filaya. Hadday ku jirtana
Kulli siira iyo baa jira dee, siirada baa lagu waraa.
Siiraday ku jirtaa, laakiin qur-aanka kuma dhex jirtay da'diisoo cayiman. Waxay noqonaysaa wuxuu ku dhalay haddii aan markaas u qiyaaso adu meelaha 53.
53. Miy walaalo, kumad guuleysan. Waxaan ku leeyahay walaal nasiib wacan.
Nasiib wacan, nasiib wacan.
Haye walaal. Saaxiib, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhaweysaa.
Saaxiib, barnaamijkan ma isticmaasha applicationka Dahab Plus?
May, ma isticmaali, laakiin waa isticmaalna insha Allah.
Walaa, barnaamijkan waa barnaamij ay iska kaashadeen Dahab Plus iyo Gallery Media. Waa barnaamij su'aalaha. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Labada su'aal haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga.
Sax.
Lacagtada ku guulaysato wax ma naga siinaysaa?
Aa, sharci baa ka yaala taas.
Waa sax. Su-aasha koowaad aan ku bilaabay walaal. Xamse bin Cabdimudalib yaa dilay? Ninkii dilay sheeg.
Waxshi baa dilay.
Waxshi baa dilay.
Aa.
Su-aashana waad garatay walaal, su-aasha koowaad. Laakiin waxaan ku weydiinayaa xaggeed ku aragtay aad qisadan ku dhegeystay?
Waa casiiradan ku dhiganay iyo Aa.
Siirada. Diinta isku tusaale diinta.
Waa isku fiicannay.
Waa isku fiicantii.
Aa.
Marka ninkii Xamse bin Cabdimudalib dilay Waxshi buu ahaa.
Waxshi. Aa.
Marka su-aasha koowaad saasaad kaga soo gudubtay. Su-aasha labaad aan ku weydiin doonaa. Maxaad rajaynaysaa su-aasha labaad?
Insha Allah inay ku guuleysanay rajaynaya.
Su-aasha labaad ku guuleysan rajaynaysaa. Ay nasiib wacan baan ku leeyahay walaal.
Ay.
Walaal, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa sheeg saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Masiixu Dajaal.
Saxaabigii arkay.
Anas buu ahaa. Waa Masiixu Dajaal saxaabiga arkay.
Saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Waa
Su-aashii koowaad oo ka soo gudubtay waa su-aashaadii labaad. Su-aasha labaad saaxiib haddaad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaal.
Watay ciidanka miyaa markay arkeen?
Anuu su-aashasaa kuma weydiin. Saxaabiga arkay Masiixu Dajaal baa sheegaysa.
Saxaabigu arkay waxaa u malaynayaa Qacqaca.
May maahayn walaal. Haye walaal, nasiib wacan. Barta kaga guda jirnaa barnaamijkan waxaa se kaashaday Gallery Media iyo Daha Balaas, waana barnaamij soconaya ilaa bisha Rabadaan. Qofka ku guulaystana wuxuu heli doonaa $20 oo abaalmarina oo afurkiisa ah. Si aad haddaba barnaamijka uga qayb gasho waa inaad la soo degtaa applicationka Daha Balaas. Kusoo dhow walaa barnaamijka.
Waan ku dhawaay walaal.
Barnaamijkan walaalo waxaa fidiyey Daha Balaas. Applicationka ma isticmaasho?
May walaal.
Applicationka laakiin inaad soo dejisaan rajeynaya.
Insha Allah.
Su-aalan walaal, laba su-aal ku weydiin doonaa. Labada su-aal haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin dhan $20 oo lacaga oo nus saacaada.
Sax.
Su-aalaha su-aalo diini weeye, su-aalo diinaysa isku tihin.
Laba isku fiican adu waxyaabaha aan ka garanay u jiraan, waxyaabaha aan ka yarinay inay jiraan baa laga yaabaa.
Marka waa isku dhex jir baad. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan baan ku leeyahay. Su-aasha kood baan ku bilaabaya.
Insha Allah.
Waxaa sheegtaa Nebi Aadam iyo Xaawa kee hor dhintay? Keebaa labadooda hor geeriyooday?
Xaawa.
Xaawa.
Ah.
May bal ku yar celi.
Nebi Aadan
iyo Xaawa kee hor dhintay?
Waxaa Xaawo baan.
Xaawaad ku adkaysanaysaa. Laba qof uma ku weydiiba, waliba waaba laba qof. Aadan iyo Xaawa soo maa, keebaa hor dhintay? Su-aashan ku weydiiyey.
Xaawo weeyaan, anu Xaawo.
Keebaad ku adkaysanaysaa labadooda? Go'aan ka gaadh su-aasha.
Aadan.
Aadan iyo Xaawa keebaa dhintay?
Aadan.
Keebaa hor dhintay?
Aadan baa horta.
Aadan baa hor dhintay.
Ah.
Su-aashan meel ma ku maqashay mise waad ku nasiibinaysaa?
May walaa, su-aasha adu waan yar maqlay laakiin
Laakiin nasiib nasiib baad ila aragtay. Waad ku nasiibinaysaa.
Haa.
Go'aanka ugu dambeeyaan ku siin doonaa. Labadoo kii laba Aadan iyo Xaawa keebaa hor dhintay? Kaasaa hor dhintay ugu dheh.
Aadan baa horta.
Aadan baa hor dhintay.
Haa.
Su-aasha koowaad saas weelka ku gartay. Waxaan u rajaynayaa su-aasha labaadna inaad ku guuleysan doonto oon ku weydiin doono.
Insha Allah.
Su-aasha labaad sidaad u aragtaa?
Insha Allah.
See kula noqon?
Inaan saa ku guuleysan doono.
Okay. Su-aashii koowaad ba ka soo gudubtay, su-aasha labaad ku weydiin doonaa walaal. Waxaa sheegtaa walaal, su-aasheenii labaad bayn gudagelaynaa. Su-aasha labaad haddaad ku guuleysato waxaad helaysaa $20 oo abaalmarina oo afurkaaga ah. Haddaad lacagta guuleysato wax ma naga siinaysaa horta?
Haa.
Adiga asxaabtan kalena kuwada daawanaysa o dhan wax ma naga siinaysaa?
Haa. Insha Allah.
Su-aasha maxaad rajaynaysaa?
Inaan ku guuleysto insha Allah rabay.
Inaad ku guuleysato. Habeenkii Alisra walmicraaj ma maqashay? Habeenkii rasuulka la dheelmiyey samada, waxaad sheegaysaa habeenkii rasuulka la dheelmiyey samada saddexaad yuu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Markii la dheelmiyey samada saddexaad yuu ku arkay?
Nebi Yuusuf.
Su-aasha walaalkeen saas ku gartay, wuxuuna ku guuleystay $20 oo lacaga. Samadaa saddexaad rasuulku yuu ku sii arkay? Nabiyuna Yuusuf calayhi salaam.
Yuusuf.
Marka su-aasha saasaad ku gartay, waxaan ku leeyahay hambali walaal, hambaliyaan ku leeyahay.
Insha Allah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Ndhowi walaal, ndhowi.
Walaal, waa ma isticmaashay applicationka Daha Plus?
May, insha Allah imkaan la soo degi doonaa.
Imika la soo degeysaa?
Haa, insha Allah.
Imika in la soo degtaan rajaynaa. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa walaal, magacaaga dhamaystir marka hore.
Magacaygu Cabdisaaq Caydiid Axmed.
Cabdirasaaq walaal, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa.
Sax.
Labadaas su'aal haddaad garato waxaad heli doontaa $20 oo lacaga oo afurkaaga ah.
Sax.
Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul baan rajaynaya.
Guul baad rajaynaysaa.
Haa, insha Allah.
Waxaad sheegaysaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ugu dambeeyey geeriyooda kuma? Asxaabtii rasuulka saxaabigii ugu dambeeyey dhinta ee geeriyooday.
Su-aashaa ma garanayo.
Su-aashaa ma garanaysa?
Haa, waan garanaya laakiin qalbiga.
Ma ka yara fikirkaas? Waa saxaabigii ugu dambeeyey ee saxaabada dhintay. Horta macnaha saxaabi ma garanaysa?
Haa.
Kula yara.
Ninkii nebiga dee la kulmay nebiga.
Waa saxaabtii Haa, ee la kulmay nebiga.
Islaamnimo ku dhintay. Islaamnimo ku dhintay.
Islaamnimo ku dhintay. Saxaabigii marka aniga soo saxaabigii ugu dambeeyey dhinta.
Su-aashaa ma garanayo.
Su-aasha ma garanaysa? Ayo walaa, nasiib cama ku leeyahay.
Ay, haye walaal.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Waan ku dhow walaal.
Walaal, barnaamijkan waxaa si kaashaday Dahab Plus iyo Gallery Media, waana barnaamij diiniya, su'aalo diiniya dadka la weydiinayo. Haddaad laba su'aalood ba ku weydiinaya, labadaas su'aalood hadaad garato waxaad ku guulaysan doontaa $20 oo abaalmarina oo nus saacaaga iyo afurkaaga.
Insha Allah. Insha Allah.
Bishii Ramadaan baa lagu guda jira, soo ma?
Ah.
Dad lacagtaa ku guulaysata kahor maxaad rajaynaysaa?
Khayr baan rajeynaya.
Su'aalaha diiniya saas ku tihi?
Isku fiican.
Waa isku fiicantihi.
Ah.
Waa su'aashaada koowaad kuu bilaabayaa. Waxaan ku leeyahay nasiib wacan.
Insha Allah.
Nabiyina Maxamed calayhi salaam mise jeer buu xaji?
Jeer buu xaj.
Xajka mise jeer buu nabigeenu tegey?
Hal mar.
Hal mar buu tegey.
Ah.
Isku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanay.
Su'aasha koowaad walaalkiin saasuu ku gartay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba mar buu, hal maroo keliya taa ayuu xajka tegey. Markaas saasuu su'aashii ku gartay. Su'aashaadii labadan gudagelinaa walaal.
Insha Allah. Hay.
Waxaan ku rajaynayaa guul baan ku rajaynayaa.
Insha Allah.
Su'aasha labaad ku guulaysta ka hor.
Waan guuleystay, alxamdulilah.
Asxaabtan kugu xeeran o dhan waxaa ma ka siinaysaa lacagta?
Ah, waan ka siinay insha Ah.
Waxaad ka siinaysaa? Waay, su'aasha labaadan gudagelina. Su'aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Ciise halkuu ku dhashay?
Nabi Ciise.
Halkee buu ku dhashay?
Masar buu ku dhashay.
Magaaladee buu ku dhashay? Ama waddanka bay sheeg. May, Masar maaha.
Waddanka.
Waddanku ku dhashay ama magaalada ku dhashay, haddaad macaali magaaladii sheegta waa saxaysa.
Falastiin.
Ku celi su'aasha, maxaa tiri?
Falastiin.
Falastiin buu ku dhashay. Falastiin marka wax magac kale ma loo yaqaanaa?
Ya.
Falastiin horta yaa dega? Su'aasha waad gartay, waa sax. Falastiin iyo Gaza soo garmaysa, yaa dega? Dad muslimiin oo yaa dadka ayay isla dagaalamaan?
Ah. Yuhuudda.
Yuhuudda. Markaa Nebi Ciise waddan ku dhashay, okay, ama halkuu ku dhashay? Dhulka Falastiin, ardu Falastiin ku dhashay.
Ah.
Su'aashii labaad walaalkii saas ku gartay. Waxaan leeyahay walaalkii hambalyaan leeyahay, saasuu kaga soo gudbay su'aashiisa labaad, wuxuuna ka mid noqday ku guulaystayaasha $20 ay u diyaarisay Dahab Plus. Waxaan ku leeyahay walaa hambalyaan ku leeyahay. Ka waran lacagta dee wax maad ka siinaysaa guulaystay?
Waan ka siinay insha Allah.
Maxaad rajaynaysay?
Khayr.
Weydii maad nasiibisay mise waa aqoon bay ka ahayd waad Waad ku nasiibisay.
Waa nasiibay. Tii koowaad ayaan garanay.
Nasiibku dee waa qayb ka mid ah aqoonta. Hambalyaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baan mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij diiniya kana socda caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan waxaa isa kaashaday Gallery Media iyo Dahab Plus, waana barnaamij lagu abaalmarinayo qofka ku guulaysta laba su'aalood $20 oo lacaga. Haddaba si aad uga mid noqoto ka qayb qaatayaasha, waa inaad la soo degta applicationka Dahab Plus, kaasoo kuu fududaynaya adeeg kastoo ay qabato shirkadda Dahabshiil, sida inaad xawaalada wax kala baxdo, banki inaad wax ku kaydsato, inaad dhaqdhaqaaqaaga la socoto, inaad baahiyaaga asaasiga aad ku bixiso sida leyrka, biyaha. Applicationka lala soo dego waan leeyahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegayaa.